Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War dowladda Soomaaliyeeday, war booliiska Soomaaliyeedow, war ciyaarta maa misaad ka daysaan oo sidan noo dhaantaan shacabkan masaakiinta ah? Ilaah baan idinku dhaarshay, caqligee weeyaan in macnaha ganacsatadii ay soo dejiso, dukaamadii lagu iibiyo, dadkii masaakiinta ahaana sida inta loo soo xirxiro lagu sawiro sida inay dembi weyn oo aada weyn inay galeen oo kale? Nacam, waxaan hore u niri arrintan in shacabka laga wacyigeliyo, wakti lagu bixiyo, hanti lagu bixiyo, intaasi intaasi intaasna wakti dabcan la geliyo, waa arrin aad u wanaagsan. In dabcan bacda iyo wixii lamidka ah waddanka laga zuuliyo, maxaa yeelay dhibkeeda ka badan in badan dheefteeda. Sidaa darteeda markaan saa isku raacsannahay ama isku raacno sida hadda, laakiin wax loo sameynayo ee aad u malayso in maskiin ayaa miska la fuulo leh ay sidaa wax ugu socdaan, ma sax baa? Aniga shakhsiyan horena waan uga hadlay, haddana waan uga hadlaya, sax ma aha. Ma aniga keligaya marka sidaa u arka? Maya, bal ila arka. Waa isa telefishinka qaranka Soomaaliyeed Facebookooda oo sawirka wiilkaas soo geliyey. Soomaalidii oo dhan 99.99% waxay leeyihiin, war dowladdu ma waalatay? Maxay tahay haddii aan laga zuulin karin maalan maamul goboleedyada oo dhan, maxaa Xamar keliya masaakiinta loogu dhibayaa? Kow, okay, macnaha hadalkaasi ha lahaado yani mid adiga awood leh ha ahaado ama yuunan ahaanin, daciifa iska ahaado kada. Laakiin midda kale waxay tahay cuqubada masaakiinta laga galayo, sida walaalkan hadda uu qorayo kale tusaale ah marka aad fiiriso. Midda kale, qaar waxay leeyihiin, war wixii ka darnaa ee daroogada ahaa ee dhallinyaradii ay isku durayso iyo balaayadii ayaa buuxay, maxaa? Almuhim, halkaa oo dhan dhig. Cuntada dhacday dadaa sheegaya ee la iibinayo, daawada dhacday dadaa sheegaya, muhiim ma ahan, halkaa naga dhiga. Arrintan bacda aan focus garayno. Bacda halkay ka timid? Soo warshado Xamar ku yaalla soo ma jiraan soo saara? Jawaabtaas haddaan helno oo dabcanna haa ah, warshadahaasi maxaa dabcan lagu sameeyey? Number one. Midda labaad, soo dekadda lagama soo dejiyo eliboorka oo dowladda soo canshuurka ma soo qaado? Ganacsato waaweyn soo arrintaa bacda iyo wixii lamidka ma keenaan? Jawaabta waa haa. Dowladda maxay ka samaysay ayagoo ay soo sawirtay derbiga intay soo istaajisay? Ma aragnay? Waa maya. War maskiinkan intaasoo famil laga yaabo inay ku xidhan yihiin, qaarkooda ayaa caruurtooda wallaahi halka dollar ama barka ama halka dollar iyo bar ama labada dollar ama saddexda dollar iyo wixii maalintaa ay helaan ayay familadooda quraacdii iyo qadadii cashadii uga dhigaan. Qaarkoodana quraaci qada maba helaane, casho keliya ku sugaan. Qaarkoodana hal nacam, wallahi waa sida mise se. Marka arrintan dowladda Soomaaliyeed ma ku degdegtay? Haa, way ku degdegtay. Arrintan keliya miya? Maya. Sharci walbo ay dowladda soo rogto ay rabto inay dabcan dadka ay ku khasabto ama ay maalan dadka ka dhaadhiciso, waxay sameeyaan caaway hurdayaan, way riyoonayaan, subax waxay leeyihin waa in la sameeyaa, haddii kale waa la isxirayaa, haddii kale balaayaa dhacaysa. War adduunka saa uma shaqeeyo. Adduunkaad ku nooshin adinka, macnaha adduunka aan annaga ku noolnahay aan joogno miyaad ku nooshin mise adduun kale? Caadiyan iska dhaaf Yurubtan iyo Maraykan oo maxayo waddamadan way horumareen. Ah, Soomaali sooma dhahdo. Okay, noo daaya Africa, Kenyadaa noo dhow. Wax alla wixii sharci ah ama waxyaalaha noocan oo kale markay soo saarayso, ugu yaraan hadda waa sidaa, ugu yaraan bilo bilo 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bil yani iyo wixii la midka ayuu qaataa. Waddamadan reer galbeedkana ayaga iskaba daaba, sanad horta waa iska wacyigelin iyo sheegid. Sanadka soo socda ayaa waxaa lagu bilaabayaa barooba ahaan xaafad xaafadaha ka mid ah oo weliba hadda hee si aan caadi ahayn wacyigelin loogu sameeyey, si aan caadi ahayn kharash loogu bixiyey wacyigelintaasi, meel walba tabeelo lagu dhajiyey, idaacadihii la isticmaalay, telefishinadii la isticmaalay. Aawo idaacadaha isticmaasheen, telefishinada isticmaasheen aaway, boorarka aad dhajiseen aaway? Wasiiraha soo istaagaya iyo ku-xigeenkiisa, bacdaasi waxay tahay intay ka dhacday saan isbuucana xigana waxa waa yani qabqabta. War dadka masaakiintan sugaaya ee carruurta ah ee familada ah yaa u tol ah, yaa quudinaya? War dowladda Soomaaliyeed ay dhowr dhowrkan kun aad qaadataan, gaar ahaan wasiirada arrimahan soo rogaaya iyo booliiska iyo wixii la midka ah, fadlan xoogaagan lacagta aad qaadataan ha u arkina inay dadka oo dhan adinkoo kale yihiin, ay dhergan yihiin. Ha Ilaahay ka baqa, dadka oo dhan adinkoo kale ma ahan. Waddanka aad joogtaan waa taqaanaan, bal iska dhaafi adinkaa tuugsada habeen iyo maalin ay dowladda maxaan ku dhahaye waddan hebel na caawiya, dambiil la wareega, waddan hebel la fadhiista, nagu caawiya. Ugu yaraan waxyaalaha ugu yaryar ugu liita ayaa la idin siiyaa oo idinku caawiyaa. Maad caawisaan kuwiina? Maad dadkiina wax tartaan? Cajiib.
Wallahi waa la yaab, yani waxa uu naga galay caqliga ma aqaan, ani ma fahansani yani kolley sida wax u socdaan. War dadka hala wacyigeliyo, arrintan ha socoto, deg degan hala joojiyo. Taada kale, okay, qofkan lasoo sawiray la yiri bac ayaa lagu qabtay sida dembiilo weyn inuu yahay oo kale, macnaha maxkamad maa la saaray oo dembi maa lagu soo rogay? Ha la soo bandhigo sawirkiisa, ummaddan ha loo soo bandhigay. Maxaa dadka dembi looga galaya? Ilah baa idinku dharshay. Macnaha anaa kaa awood badan ma sidaasaa? Goormaan guulaysanaynaa? Goormaan macnaha yani waddankan wanaag iyo khayr iyo u imaanayo? Goormaa la hormaraya haddiiba dowladdii ay u isticmaalayso, booliiska ay u isticmaalayaan awooddii sida noocan oo kale ah? Taada kale, Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey wanaagga iyo xumaanta inaan kala saarno, miisaano. Hadda maskiinkan lasoo sawiray, sawirkiisa ummadoo dhan loo soo bandhigay, dembiilo laga dhigay, Ilaah baan idinku dhaarshee, ma khayr iyo wanaagaad faafiseen mise shar iyo xumaanaad faafiseen? Ma ceebayseen mise waad ammaanteen? Se idinla tahay bal? Sidaasoo kale maxaa ka dambeeya? Yow biilaa? Ma og tihiin? Ma og tihiin inta aad haysataan oo aad xabsiga ku xidhateen inta dhaafaysa ama inta markaasi u qadaysa dartiisa? Ma og tihiin? Ma fila inaad og tihiin. Sidaa darteeda ma ahan un hee xoogaan leenahay, dowladdii aan nahay, waxaan fulinaynaa kada wixii la midka ah. Masaakiinta ha loo naxariisto, war ha loo naxariisto. War haddii aan isu naxariisan, Allah noo naxariisanaaya. War aan isu naxariisanno, khaasatan cidda awoodda leh. Cidda awoodda aan lahayn yaynan ku takrifalin, yaynan macnaha dhibaato ku samaynin, yaynan ku xadgudbin. Maxaa yeelay dulmiga waa dulumaatun, wallaahi waa mugdiyo. Hal dulmi aad samaysay ayaa mugdiyo noqda. Waddankeenana cidda awoodda leh dhibaatada ay u geysanayso cidda aan awoodda lahayn ayuu maanta xaaladan uu ku sugan yahay, weli ugu sugan yahay. Sidaa darteed waxaan kusoo khatimaya aan leeyahay, dowladay ummaddan masaakiinta ah Ilaahay subxaanahu watacala adiga kugu dhiibay u naxariiso. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.